34 sano kadib markii ugu horeysay, ciidamo ayaa waxay ka howlgeli doonaan wadooyinka Wadnaha, Soddonka iyo sidoo kale isgoyska Warshada Caanaha ilaa wadada Warshadaha qeybo ka mid ah. Waana ciidanka booliiska Soomaaliyeed qeybta loo yaqaano taraafikada oo baahidii ugu weyneed ee ka jirta Muqdisho. Maanta ayaa lagu dhawaaqay howlgalkaas. Ciidankii ugu horreeyey oo tababar ka soo baxa oo rag iyo dumar isugu jira, qalabaysan, ayaana la geeyey dhammaan wadooyinkaas oo ay xataa ku jirto wadada muhiimka ah ee Maka Almukarama oo ay markii hore ku sugnaayeen, haddana lagu kordhiyey ciidan kale oo dheeraada. Taliyaha ciidanka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee taraafikada, Gaashaanla Sare Muuse Khayr, oo shir jaraa'id u qabta ciidamada, ayaa waxa uu sheegay ujeedada ugu weyn ee maanta loo geeyo wadooyinka Wadnaha iyo Soddonka iyo qeybo kale oo ka mida wadada Warshadaha inay tahay magaalada Muqdisho inay ammaan noqotay, ciidankan oo baahidooda oo si weyn u jirto in dib loo soo celiyo, bishii barakeysneed ee Ramadaanna la gelayo, magaaladan ay noqon doonto waqti afur loo kala cararo oo jaam ah iyo waqti habeen ah oo dadku ay adeegtaan, maadaama maalintii ay sooman yihiin oo aysan adeegan karin. Dhammaan iyadoo laga duulayo ciriiri iyo jaam magaalada ku yimaada ayaa ciidamadaasi oo wakhtiyo kala duwan shaqayn doona oo saacado loo cayimay waxaa la dhigay wadooyinka aan soo sheegnay. Waana markii ugu horreysay 34 sano kadib oo ciidamo taraafig ah lagu arki doono qaybo ka mida wadooyinka waaweyn ee Muqdisho ee Warshadaha, Soddonka, Wadnaha iyo Maka Almukarama oo hore uu sugnaayeen. Mana jiri doonto, sida ay taraafikadu sheegeen, ciriiri ama jaam dambe ama gaadiid isxira oo lagu arko dhammaan wadooyinkaas oo qaarkood laga go'ay in la maro, sida Tarabuunka, isgoysyada Bakaaraha, Howlwadaag iyo qaybo kale oo ka mida magaaladan. Ciidankan waxaa kaloo lagula dardaarmay inaysan wax lacaga dadka weydiin karin oo aysan qaadi doonin, shaqadoodu ahayn lacag aruurin, laakiin ay tahay oo keliya inay ilaaliyaan nidaamka wadamarista iyo habraaca gaadiidka ay wadooyinka u maraan, iyo sidoo kale inay ka hortagaan dhalinyarada wadayaasha gaadiidka ah ee aan wadooyinka sida loo mara aqoonin ee isku xiraya gaadiidka waaweyn ee dekada gala iyo sidoo kale gaadiidka kale oo ay dowladdu leedahay ee ayaga xataa darbiyada ka booda ee wadooyinka sharci darada mara. Haddii tani dhab noqoto oo ay holgalaan, go'aanka maanta la gaarana oo sii shaqeeyo, waxay noqon doontaa 34 sano kadib baahi weyn oo dadka Muqdisho ay qabeen oo xal loo helay. Waxay kaloo ay noqon doontaa in bishii barakeysneed ee Ramadaan oo maalmo ka dhiman dadku ay ku nasan doonaan ammaan oo hay-adaha amnigu ka shaqeeyeen, wadooyin nadiifa oo aan ciriiri lahayn, iyo sidoo kale inay heli doonaan adeegyadii kale ee dowladdu bixin lahayd. Ciidamada taraafikada waa ay ka howlgalaan Muqdisho, laakiin waxaa lagu eedeeyaa inay dadku dhibaateeyaan ama ay lacag ka qaadaan. Laakiin hadda talisku wuxuu leeyahay ciidamadii waa bedelnay, waxaa la keenay rag kale oo cusub oo gabdhihii wiil isugu jira oo aqoon-yahana ah oo amar lagu siiyey inaysan dadweynuhu dhibaateyn karin, keliya ay tahay inay nidaamka wadooyinku ilaaliyaan. 34 sano kadib inay shaqadaasi ka bilaabato Muqdishona waa guul kale oo weyn oo shacabka Soomaaliyeed ay heleen. Si kasta oo ay dhibaato u jirto ama ciidamada lagala kulmana, waxaa muhiima in la taageero howlgalkan.
Kusoo dhawow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirmaa.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Haddii aad reer Muqdisho tahay oo aad ciriiriga iyo jaamka wadooyinka Muqdisho dhibana u ahayd, mas-uuliyadda ku saara maanta waa inaad la shaqayso ciidamadan dhallinyarada ah, sidoo kalena aad ku caawisid howlgalka ay ku jiraan si looga gudbo marxaladihii dhibaatooyinka ah oo Muqdisho ku jirta. Haddii lasoo maray marxalad qaraxyo dhacaan, marxalad ay bajaajleydu la dilo oo ciidamadu ay dilaan, iyo haddii lasoo maray dhibaatooyin kale oo Muqdisho ka jiray, hadda waxaa laga sheekeynayaa jaam iyo sidii looga bixi lahaa oo marxaladaasi waa laga soo gudbay. Tanina waa qayb kale oo cusub oo reer Muqdisho u bilaabatay ama waa kale oo cusub oo u baryay, oo ugu dambeyntii qorshuu yahay in ciidanka taraafikada ay ka mid noqdaan ciidamada loogu jecel yahay Muqdisho, tabashooyinka dadweynaha ee hadda ay qabaana meesha ay ka bixi doonaan. Aragtidaada qaybta seefaalada noo reeb, muuqaalkana sii shargaray. Haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biir.